May iga sabay danta an hata 51 sano jara oo goro an qaadaday, mayna qaaday 2004-tii oo ano oo iday rooga hooley haysada oo qur'aankay akhriiso, ilmagay akhriisadow yawa khawaarij hani kordeedahdi inayo fadaasa caqiidadii oo saxiiga haytay, kitaabka iyo sunnada haay, ini nooleehida fadaas. Dantaas iyo iiqasabti ini dalka i dadka diintan dhimad iyo iiqasabti oyo fadaayaan oo madaas gurigaana i beertaana i walay hoole gagaab unu haysini oo dhagaala doon eh oo diintana kaga badan oo fadaayaan unugeedii un arday dhalni oo Ilaahay nii waajib weeli inuun walbarna or tacalingna inoo la wareegan. Kabacda deegaanka iyo dhagaaladiis dhon la wareegan, maal doogtis la wareegan. Insha Allahu yeede ku diidni 2004-tii. May xaqiigi ana dagaala la gali, may la galay gurigay baalis anoo gorun an haysana ya dhagax kala dagaalami, dhagax ya kala dagaalami, dhaawaa ii weelen. 2004-tii Hasan Sheekh madaxweynahay dadka ciidanka iila jari oo jaben madaas geekoya minko jafta ka jari. Insha Allahu biidni alkariim dowladda madaas jarti ya igaadi inti an iila jarti gobol le raw xalana le rawna nijeey caafimaada helni hanagadi hob an gurigay haka nagadi. May niyoysiday ini ana arday deegaankay dalkay dadkay diintay dhimada 51 jar ini khaatimaday fay lahaad oo iimaan islaamnimo la dhimada. Saas dartee way iqasabti inaad gurig'aada oo khawaarijna ku aarsada. Hatana ma in helay walaalaan helay, garab aan helay. Horta arrintaasa iqasabti hata inta ana suruna tababara qaadaday. Insha Allahu biidnillahi ka geekan dhagax le ka dagaalamaayo ma hata tababara qaadaday khawaarij ililay la insaare idilaas masdilele antaas arday gori sababti dhibkiyo kasuubiyan deegaanka una roogum may ataa. Horta kow dhibkanka muhiimsan caqiidada oo lakoo leexiyo ya inka hog badan wala kala dhagaalada gudaha galle may faden ini unugee walbaran madhabtiyo walay wedan oo caqiidad faasidka iyo wadan geliyaan. Lama bilaanti iyo ti gabray ti kale dhatiyo yo la wareegan oo walaayadoo qaadan wala dhomba la wareegan, dhagaaladana sidin helan sidii bilaanti iyo ardayn helan macnaa iyo sharciba man fadaayanba. Macnaa may leeyina mujaahidu macnaa diinta ka gaba munaafiq may leeyahay diinta ka gabade diintii aayada oo been abuure muftariyaad eh yax qaadaden oo diinta ka gabadaayan oo waan wal hanin sheegana waan calayhi salaatu wasalaam hanin dardaarib ina niman wal akhris badan mada hiirisho badan cibaadada tiida ummadda cibaadada tiida yasaas salaadii ummadda salaada tiida yasaas quraan akhris ummadda quraan akhriska yasaas antaas ya kooyi doonaan waana shaabe de yara kooyeer waana mada hiirisho badan dhibaatadaas oo diinka ka suubiyaayan taariikhda sahaysani dhibaatadii hota ardeenka xoog badan oo addunya wal hele ilaa maylan helaana caqiido oo dhuntay faasid nagati oo lakoo leehi iimaan beel addunya aakhira la khasaare. Taas muhiimadda nin e yeedu dhaqaalo walsi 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 dhaqaalo ma anfacaas may fadaayana iniyo oo diinta biran kitaabkii sunnadaad ku biran caqiido faasid ah oo yahuudkeed abtirsidaas dadgaatiyan ya fadeen unamay sunugnaa dalka iyo dadka diinta oo la birahaay oo iimaanka caqiidada kitaabkii sunnada dadku leexiyow kushay tangniinka hog badan yeedu wala kale wala adunyo tan aan surugno yeeda arday inta diyaarankaana 4 sano inta ka jarni. Insha Allahu biidnillaahi kariim Ilaahay ka tiirsagna anta niila gorata oo arday ulma e akhyaare mas'uulin niila gorata niila jarta antaas antan ka roogna. Alxamdulilah in sabra ka roogna sabarkana insha Allahu Ilaahay ku rajayaan ini khayr arday Ilaahay ninka bedel antaas an roog.